Qoraallo u muuqda jawaab isweydaarsi ayay baraha bulshada isdhaafsadeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga FEB Ibraahim Dheere. Ibraahim oo qoraal kooban dhigay bartiisa ayaa afar qodob oo halis ku ah deegaanka ku koobay qormadiisa. Kasokow hogaamiyaasha dhabarka taabashada ah ee ay markasta Itoobiya usoo magacowdo deegaanka, wuxuu sheegay in dhulboob halis ah uu ku socdo dhulka dihin ee deegaanka, taasoo ay si ballaaran u wadaan qoomiyadaha deriska dhowla ah Soomaalida sida Oromada iyo Canfarta. Waxa uu Ibraahim Dheere ku baaqay shirweyne deg deg ah oo dhammaan labeenta ummadda Soomaalida deegaanka uga tashanayaan aayahooda. Qoraal xigay oo saacado kadib uu bartiisa Facebook dhigay madaxweynaha deegaanka Mustafe Cumar ayuu isna si dadban uga falceliyey weerarka Ibraahim ku qaaday Villa Jigjiga, waxaana Cagjar uu sheegay in qodobada Ibraahim bidhaanshay mid kastaaba gaarkiisa loo xallin karay iyadoon shirweyne la qaban, qormadiisana ku gunaanaday timirtii horeba dabloowa oo u dhigan shirarkii horeba socon waayeen ee meesha anaa u taliyaa, amar aan kayga ahaynna kama shaqeeyo. Kasokow qormooyinka ay mas-uulkii ugu sarreeyey deegaanka iyo mid ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradku isugu jawaabeen, dhinac kale marka laga eego hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta, waxa ay shacabka deegaanku u muuqdaan kuwo dushooda lagu dheelayo shax siyaasadeed adag, iyaguna aysan baraarug badan ka muuqan. Doorka mucaaradka ee ku aadan dhulboobka lagu hayo deegaanka, ciidamada deegaanka ee la tirtirayo, xasuuqa lagu hayo shacabka, abaaraha aafeeyey gobolka bilo ka hor, daadadka ku dhuftay meelo qaarkiis iyo xaquuqda ku maqan federaalka xaqiraadina ay u dheer tahay, ma jiro maanta mas-uul mucaarad ama mid xil haya oo ummadda soo hor fadhiista kana hadla qadiyadda gobolka iyo halista ku wajahan deegaanka Soomaalida, marka laga reebo qoraallo aan micno badan ku fadhiyin oo ay baraha bulshada isweydaarsadaan. Deegaanka Soomaalida oo ah deegaanka labaad ee ugu dhul ballaaran marka Itoobiya sheegashadeeda loo raaco, ayaa dhinaca kale ah deegaanka ugu horreeya ee leh khayraad kala duwan, dhul ku wanaagsan beerashada, buuro ay macdani ceegaagaan, shidaal ay haddaba intifaacsadaan Itoobiya, dhul istaraatiiji oo quudin kara 100-ka milyan ee Itoobiya, deegaan marin u ah 80% dhaqaalaha ka soo xarooda dibadda ama waxyaabaha ay kasoo dhoofsadaan Itoobiya dibadda, deegaan laga ilaaliyo amnigiisa guud Itoobiya, iyo deegaan ay uba soo shaqo tagaan malaayiin gaajo ku dilootay dhulkooda, kuwii u dhashayna ka tahriibayaan, intuba waa deegaanka Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka ayaa u muuqda kuwo ay cirbadii suuxisada ku mudeen xabashida, kuwaasoo aan marnaba dareen iyo damqasho yar muujin. Tiiyoo ay jirtana waxaa usii dheer hoggaan xumo baahday oo haysata shacabka, maadaama hogaamintu looga baahan yahay isku duubni inay ku jiheeyaan shacabkooda kagana qaadaan reeryada, xitaa haddii aysan xornimo gaarsiin karin nolol cizi iyo karaamo ugu dhex noolaadaan halkii uu Rabbi ku beeray, iyagoon ku xadgudbin cid kale, xaquuqdoodiina u dhammaystiran yihiin.